Sidaan la wada soconno, caawa kuma keen horreyso kolleyna halkana ka soo jeedino khudbado. Waase habeen ka mid ah habeenada waxa weeye caadiga u ah in la soo bandhigo marba waxa weeye qoraa waxa weeye reer Somaliland ah oo dee waqtigiisa qaadanaya. Caawa aad baan u soo dhaweynayaa qoraaga buuggan. Runtii waxaa ka muuqata, inkastoo warbixinu iga horreeyeen, waxaa ka muuqata buug aad iyo aad u waafiya oo si fiican looga soo shaqeeyey oo kule wax badan ka hadlaya. Sidaan la wada soconno, waxa weeye marka qoraa ama akhriska laga hadlayo, waxyaabaha runtii dee muhiimkii waxa weeye bulshada inta badan horumarka gaadhaa waxa ay ku abtirsataa wax akhris, cilmi iyo qoraal intaba. Marka Nuurkaa Timacadde waxaan halkan ama caawaan ka caddaynayaa in runtii horumarkii gobolka Gabiley ee inta badan lagu taamayey in ay gacmahooda ku jiro waxa weeye horumarinta gobolka Gabiley. Marka dhinacii aqoonta laga eego, marka in wax la akhriyo bulshadii waxa weeye lagu runtii baraarujiyo. Waxaynu ognahay haddii maanta horumar laga shaqaynayo ama laga sheekaynayo, sida bulshada wax u akhrido uunba ay waddankaasi ama bulshadaasi ay qiimo ku leedahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya Timacadde Readerska dadaalka ay wadaan. Waxaa laga yaabaa inaanay wax badanoo taageera helin, haddana waxa weeye xildhibaan ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waananu taageeraynaa.